Maxaabiistii ugu badneed ayay la kala wareegeen maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland muddo 3 sano ah kadib. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa tirada maxaabiista ay maanta la kala wareegeen Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland, halka maxaabiistan lagula kala wareegay, cidda ka shaqaysay oo fududaysay in maxaabiistan la iswadaarsado, labada maamul midka loo sii daayay tirada ugu badan ee maxaabiistan oo gebi ahaanba markii laysku daro isku noqonaya 12 maxbuus labada dhinac ayaan kugula wadaagi doonaa falanqayntan. Maxaa xiga maxaabiista kale ay gacanta ku hayaan labada dhinac? Suuragal ma tahay in albaab furan uu u noqdo isweydaarsiga maxaabiista ee maanta dhacay oo iyana markaasi lala kala wareego? Soo dhawow, maxaabiistan ma waxay ahaayeen kuwa dagaal mise maxaabiis aan kuwa dagaal ahayn ayay ahaayeen kuwa maanta la isweydaarsaday? Falanqaynta ayaad kaga bogan doontaa inta tabintan aynu ku guda jirno. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya saraakiishiisa ciidan ee ku sugan jidaha hore ayaa degniin culus u diray maamulka Somaliland, uguna hanjabay in markan ay tegi doonaan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee Burco iyo Berbera. Haddaba qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa iyo maamulka Puntland oo wajahaya fadeexad aada u culus kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba deegaanadaasi ay ku samaysatay ama ay ku yeelatay ciidamo aad u fara badan. Dhinaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khilaafkii ugu weynaa uu soo kala dhexgalay, iyaga oo markaani u muuqda inay sii kala furanayaan. Haddaba maxaa saldhig u ah khilaafka labada dhinac? Maxay tahay tallaabada Aadan Madoobe uu qaaday kadib doorashadiisii? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagayaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo sidaad u aragto isweydaarsiga maxaabiista, tallaabo horey loo qaaday oo nabad kusoo dabaalaysa maamulka Waqooyi Bari sidoo kale maamulka Waqooyi Galbeed. Ma tahay midaasi mise waa mid markaasi aan waxba ka bedeli doonin colaadii labada dhinac? Waxgaag aynu ku horumarno. Maxaabiistii ugu badneed ayaa muddo 3 sano ah kadib maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gooni goosadka ah ee Waqooyi Galbeed ama Somaliland loo yaqaano ay maanta isweydaarsadeen. Muddo waxaa maxaabiistan isweydaarsigooda ka shaqaynayay garaadka guud ee dowlad deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed, Garaad Kulmiye Garaad Dool Garaad Wiilwaal, waxaana ugu dambeyn maanta uu ku guulaystay in ku dhowaad 12 maxbuus oo labada dhinac ah uu u kala wareejiyo Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Garaadka ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa, halkaas oo uu kasoo kaxeeyey toddoba maxbuus oo dhinaca maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya loo sii daynayay, halka sidoo kale uu horay markaasi uga sii kaxeeyey magaalada Jigjiga lix maxbuus oo maalinnimadii shalay ahayd laga qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maxaabiistan ayaa lagula kala wareegay xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, kaas oo ah Wajaale, waxaana halkaasi ku sugnaa ciidamada ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa mas-uuliyiin dhinaca maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale garaadka guud ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiin ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida. 12-kan maxbuus ayaa waxaa toddoba ka mid ah loo sii daayey maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, halka maamulka Somalilandna loo sii daayey lix maxbuus. Waxaana markaasi tallaabadan ay muujinaysaa in garaadka uu ku guulaystay sii daynta ku dhowaad 13 maxbuus oo maanta ka baxay ama dib ugu laabtay guryahooda oo kasoo kala jeeday Waqooyi Galbeed iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Haddaba tallaabadan waxaa si weyn u soo dhoweeyey dhinaca maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya, iyadoo dhinaca Waqooyi Barina ay sheegtay inay diyaar u tahay isweydaarsi nabdoon oo maxaabiis iyo sidoo kale in maamulkan uu ka tanaasulo gebi ahaanba sheegashada dhulka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhinaca kale marka la fiiriyo tallaabadan isweydaarsiga maxaabiista, waxa ay markaasi ahayd gebi ahaanba maxaabiista la isweydaarsaday kuwa shacab ah oo aan wax luga ku lahayn dagaaladii dhacay 2023-kii ee ka dhacay gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya u dhexeeyey maamulka gooniyo goosadka ee Waqooyi Galbeed ee Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Maxaabiistan ayaa badankood waxay ahaayeen kuwo reer miya oo xoolo dhaqata, waxaana bilowgii Somaliland ay qafaalatay maxaabiis reer miyi ah, halka Waqooyi Barina ay ku jawaabtay soo qabashada maxaabiis markaasi dhinaca maamulka Somaliland kasoo jeeday. Ugu dambeynna Garaad Kulmiye ayaa ka shaqeeyey isweydaarsiga maxaabiista, waxaana hadda markaasi lagu guulaystay in dhinacyada.
Oo mid kasta oo ka mid ah tiradii maxaabiista ee lagu heshiiyey in loo sii daayo uu si nabadgelyo ah gacanta ugu dhigay. Haddaba marka laga soo tago isweydaarsiga maxaabiista, labada dhinac ayaa weli markaasi isku bira tumanaya. Digniin maanta ka soo baxday saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxa ay hanjabaad ugu direen maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland, iyaga oo sheegay in xiriir kasta oo ay sameeyaan iyo cid kasta oo ay soo kaxaystaanba inay ka jawaabi doonaan oo si adag markaasi ay ula dagaalami doonaan. Haddii dagaal kale ay kusoo qaadaan Waqooyi Barina, markan ay noqon doonto meelaha lagu gorgortamo magaalooyinka Burco, Berbera iyo sidoo kale Hargeysa. Saraakiisha oo hadlaysay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Nimankii aynu saynay Soomaali diidka ahaa halkan ay mar kale Israa'iil iyo balaayo soo kaxaysteen. Innagu waqooyi bariya baynu Soomaali iyo dhulkeenna labadaba difaacannaa.
Iyadoo dhaqdhaqaaqee laga sheegayo nimanka cadowga ah ee difaacyadan isugu jiray, iyagana waxaannu leenahay qoladaa iska soo socda, dee soo soco siraaday baan leenahay haddii Alla idmo.
Casharadii iyo wacdari aad ka dhigi jirteen goobaha dagaalka inaad dib uga dhigtaan.
Dalkeenna iyo dadkeenna iyo calankeenna ma difaacana soo diyaarumani.
Wahagaag, aynu halkaasi kaga nimaano markana ahaa Waqooyi Bari iyo sidoo kale maxaabiistii la isweydaarsaday, digniinta ka soo baxday iyo hanjabaadda Waqooyi Bari ee u dirtay dhinaca maamulka SNM. Markana maamulka Puntland. Puntland ayaa wajahaysa fadeexadii ugu weyneed muddo dhowr iyo 20 sano ah kadib. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si toos ah markaasi saameyn ciidan ugu yeelatay markii ugu horreysay muddo dhowr iyo 20 sano ah kadib deegaanada Puntland, waxaana magaalooyinka ugu waaweyn Puntland waqti xaadirkan ku sugan ciidamo si toos ah uga amar qaata dowladda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena mushaar markaasi ka qaata dowladda Federaalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa dhammaantood waxa ay inta badan ahaayeen kuwo horey uga tirsanaa uguna amar qaadan jiray maamulka Puntland, laakiin markii ay xuquuq ka waayeen nidaamka Siciid Cabdulaahi Deni ayay ku biireen safka dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaana ciidankan loo wadaa in uu hogaamiyo Genaraal Jimcaale oo dhowaan gaari doono magaalada Gaalkacyo, isagoo noqon doono taliyaha guud ee ciidanka markaasi guutada 54aad ee duleedka magaalada Garowe fariisinkooda uu ahaan jiray. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ku bixinaysa sidii ay saameyn ciidan ugu yeelan lahayd deegaanada dowlad goboleedka Puntland, waxaana tallaabadan ka caawinaya siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda Siciid Cabdulaahi Deni, kana soo horjeeda nidaamkiisa, deegaan ahaanna kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Puntland sida Boosaaso, Garowe, Qardho iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo. Ciidankan inta ugu badan waxay ku sugan yihiin magaalada Gaalkacyo. Shalay qaybo badan oo kamid ah ayaa Goldogob kasoo baxay, gaaray magaalada Gaalkacyo. Weli kuwo kale ayaa kasoo baxaya magaalada Boosaaso, Garowe ayay ciidan kale kasoo dhaqaaqayaan, waxaana dowladdu ay doonaysaa in maalmaha soo aadan dhoolatus ciidan ay kusoo bandhigto magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland ay haysato. Puntland digniin ayay soo saartay wasaaradda amniga, waxayna sheegtay inaan la aqbali doonin xaalado amni darro iyo sidoo kale faragelin toos oo dowladda federaalka ka timaada, waxayna sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin culus. Markana dhinacaas iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aadan Madoobe oo dhowaan la doortay, magaalada Baydhabana lagu doortay loona doortay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa 2 maalmood ka hor waxa uu boggiisa ku qorayay inuu yahay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiin mar keliya maanta waxaa isbedelay dhammaan habmaamuuska Aadan Madoobe iyo sidoo kale magacii loogu yeeri jirayba. Aadan Madoobe ayaa barihiisa bulshada ee dhammaan lagu baahiyo warbixinadiisa isaga ku saabsan iyo Koonfur Galbeedba waxaa maanta kadib markii la doortay markii ugu horreysay lagu dhawaaqay ama lagu qoray boggiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, tan oo meesha ka saaraysa hirgelinta dastuurkii lagu doortay ee magaalada Baydhabo doorashadiisa markaasi uu isagu kusoo baxay. Waxay warar ku tilmaamayaan inay isku dhaceen isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalayna uu keenay in Aadan Madoobe gebi ahaanba markaasi uu go'aansado inuu dhabarka u jeediyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Villa Soomaaliya ay bilowday durbe cadaadis ka dhan ah Aadan Madoobe si markaasi uusan uga bixin safkeeda. Laakiin dad badan ayaa tilmaamaya in Aadan Madoobe uu yahay shakhsi aan la isku hadlayn karin, saacad kastana ka bixi kara garabka Villa Soomaaliya. Guud ahaanba xiisada siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee gudaha Soomaaliya wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogtay waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada aynu halkan markasta kula wadaagno wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo caalamka.